Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo akrinaya wariyaheena Cabdisamad Cilmi Cabdi.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar ismaadaamin ah oo lagu qaaday gaadiid uu la socday taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, xilli uu marayay agagaarka isbitaalka xoogga dalka. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in gaari nuuca loo yaqaano Saarif oo laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa lala eegtay gaadiid uu watay taliyaha, ha yeeshee ka hor weerarka ay ciidamada rasaas ku fureen gaariga, taasi oo keentay inuu qarxo. Inta la xaqiijiyey qaraxaasi waxaa ku dhintay qofkii waday qaariga. Inta la xaqiijiyey qaraxa waxaa ku geeriyooday. Inta la xaqiijiyey qaraxaasi waxaa ku dhintay qofkii waday gaariga laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxiya haweeney goobta maraysay, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan hay-adda amniga.